Oo ii keen akoonkeeda. Ileen Asxaaf hadduu gabadha u celinaya, iyaduu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha intay imaanayso, markay timaado, in Hawiye Daaroodba daawado. Dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siinayana, Allahu akbar, haa, faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa. Wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan. Waa la wada fadhiyaa qolkiisa, waa la wada gabran yahay. Wax beena kumaad hadlin, wax haddii Ilaahay kuu roon yahay khalada maad sheegin, run baad sheegta. Kulli wax allaaliya wixii ehel gabadha la sheegtay, nimanku ninkaa waa la wada joogaan oo waa la wada fadhiyaan oo waa la wada caweeyaan. Reyda baa u taga, Samiir baa saarnaa oo u taga oo la jooga, cid walbaa la joogta. Qof kasta meesha waa tagaa. Hadda babban bay noqota. Marka aniga waxaan ka hadlayo waxaa weeye, ninkan hadday gabadhu xataa ka soo qaadato oo akoonkeeda loo soo celiyo, waa in report lagu sameeyo, waa in la report.
Amarow, fiiri Cumarow, hal kelmad in adeer macaan. Hadda day way la joogeen caawa markuu qolkuu furnaa. Fiiri bal, dad kala socda inaan nahay. Meesha way joogeen, gabadhayna ku matalayeen, waxna kamay soo qaadin, wax walba waa loo soo diiday. Maadaama ay qolkii tegayaan, ninkuna nin xifaaltan kala dhexeeya uu yahay, ragguna xifaaltanku semberi uu dhex maro, soo lama rabin inay dhahaan: "Warniyow, gabadhayadii waa tanaa, dhibaatadaasaana gaarsiisay, naga soo garbaxa, garyegil baa nahay." Fiiri, gabadhoodiina ay halkaa dhabtaa soo saartaan, dadkiina ay kasoo garbaxaan. Waayo ninkan waxa u hiiliyey waa ninkan adeerkiisa, ma fahmaysaa? Dee inay iyaguna gabadhooda u hiiliyaan oo intay gabadhii ay qaataan oo meeshii geystaan ay dhahaan: "Gabadhaydii waa tana, naga soo garbaxay," garteeda qaadaan bay ahayd. Meeshu way saarnaayeen, waxna kamay soo qaadin, gabadhiina may geyn. Marka day dee gabadha lalama rabo inay guuleysato oo uu bejkeeda usoo noqdo, ma garat?
Anigu abay waa u sheegay Anigu abay waa u sheegay Majeerteen, waxaa idhi qof weyn oo xoog weyn meesha soo fariisista, sixirka bara, qol u fura, fiyuuskiisa cirka ku dhejiya, lacag siiya. Halkaas Majeerteen qol miyuu leeyahay? Male. Ayagii baa lagu haysku wada dhegan. Kii 11 ku daawato, mid kaloo Majeerteena ka 11-kiisa ka jeexjeexaya. Hadda ninkaa Daahir Cali Sowa wax aan ku haysanaba hadda waan la yaabanaa, maba garanayna waxaan ku haysana, because of tolkiisa isugu dubariday. Hawiye oo dhan qolka waxa u fadhiyo o dhan waa wada Hawiye. Hawiye oo dhan saasay ugu wada fadhiyaan, Hawiye oo dhanna waa daawadaan. Laandheere halkaasuu fadhiyaa. Marka Majeerteenow, calaacalka iyo buuqa iyo qaylada joojiya. Haddii kale qof keena, sixirka bara, meesha fariisiya, faatixada ha idiin akhriyo, lacagta halkaa ku shuba. Adduunka waa la kala shaqaysanayaa, lacagtiina iyo percentagekiina halkaa geeya, hal meel isugu taga, inkastoo aydan helaynba qof noocaas.
Cumarow, Cumarow, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Qof Majeerteenka ay wataan oo mar walba garab taagan yihiin oo caana baraha bulshada ku jira ma jiraa, sida Cali soo kale?
Maya.
Okay.
Ma jiro yey.
Okay, anaa ka jawaabaya su-aashaas oo Cali Cadaawa sheegay. Ninkan sida nimanka public figure-ka ee Daarood ama Majeerteenba, hadda Majeerteenba meesha wiil Dhulbaantaaba ina tarxaan u malaynaya. Marka 30-ka bisha waa lagu dhegdhegaa, laakiin dee uma
Amiirad, amiirad Majeerteen baa caawa.
Haa, soo garaad waa ku salaamaya. Aakhir way hoos tagaan, aakhir intay ku dhegdhegaan oo caayaan oo waxay rabaan dhahaan, aakhir way hoos tagaan. Haddana uma joojiya caydooda, ma fahantay? Marka innagana waad aragteen, inagii baa isku dhegdhegan. Marka dee qof halkaas soo fadhiyo buuran waa u baahannahay, laakiin ma helayno.
Hala raadiyo, hala raadiyo, waa la heli karaa, waa la heli karaa. Anaana ballan qaadaya inaan Xawaadlo waco, Murursado waco, cid walboo sixirka taqaano waco, oo aan ninkaas sixirka sida lagu bari lahaa ka shaqeeyo.
Dii u dambeysay baan dhahayaa, waana seexanayaa. Gabadha yarta ah, aniga hadda waagi waa ii baryi rabaa. Waagu markuu baryo mar labaad baa qol soo fura la oranayaa ooyi, ma fahantay? Sidii caawa, sidii marka horeba dhacday, taas iyaysa dhicin. Arrin aan usoo toosno, tiimka wayna dhegaysanayaan gabadhan ay la socoto. Anigu gabadha eedadeed baan ahay, runtaana sheegayaa, ma fahanteen? Gabadha yartaa ama YouTube u furo noo keena aan follow garayne oo subscribe-ka u saarne, ama gabadha YouTube-keeda u soo celiya.
Ama qolka u fasaxa ha tagtee. Waa laydin caynayaa, in laydinka guulaystay unbaa la sheegayaa. Gabadhiinuna waa guulaysanaysaa, mar dambena soo ooyi mayso. That's why iyadoo ciwaankeedii maqan yahay ayaad dhahdeen dhiiqayso. Waa khaladka uu koowaad idinka dhiiqada geliyey, ma fahanteen? Waayo ciwaankeediyo maqan oo nin kale ku hayo, ninkii ciwaankeeda gacanta ku hayay baad waxaad dhahdeen ku dhiiqayso oo cay ay soo dhigatay. Haye, marka qof aad walaala ahaydeen oo ciwaankaaga hayay oo aad kusoo dhiiqaysatay, ciwaankaaga muxuu ku samayn karaa? Wuu kaa qaadanayaa, wuxuu ku wareejinayaa tiimkiisa, ninka halkaa u fadhiya maxkamadda buu ku wareejinayaa, farti la doonaa la qorayaa. Marka dee walaal, waynagu dhacday, aynu qaadano. Anigu wallaahi waa dhacdaa, waa aqaanaa. Qaraarkana ma fiicna inaa maalin walba guulaysatidna ma ahan. 24/7 baan guulaysanaa. Xagga qabiilnimadaa soo hartay iyo dadka commentiga soo qoraya, aniga dadkan dad yaqaan weeye, uma malaynayo qof iga qabiilisan inuu TikToka joogo, ma fahanteen? Haddana arrinka Sundus ma qabiilayn karo. Dad jilicsan bayna salka ku haysaa, jileecana ma qaata anigu. Marka eedda macaan, waad i dhegaysanaysaye, doona ciwaankaaga, waxaanad ku dhex jirtidna ka har. Sistamkaagii, siyaasaddii iyo wadanka waxaad ku joogtayna ku noqo, wadadii saxda ahayd aad haysay ku noqo baan leeyahay. Waana idin salaamaya, hameen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Sundusi.
Dad wanaagsan, insha Allah u dhaa gabadhaas.
Xorow.
Rag bay Fikradeedana way hadlay.
Xorow, xorow, adigu Dhulbahante Adigu Dhulbahante waxa weeye waxaa u qaabilsan tahay Majeerteen dhibaatadii ku dhacda inaad gabayo ka diyaariso, inaad haddii Ilaahay ku reeyahay isku dubiridato hawlo. Hadda waxaa diyaarinaysaa Majeerteen VS ninkii cadarka ee maansadeeda riixay, gabayga cadarka, gabay cadar gabay cadar ninkii riixayna waa adiga.
Weligay. Waayo, dhegeyso. Islaan, dhegeyso hal mar.
Maxaa nala ka kaasiyaa Majeerteen? Maxaa lagaa siiyaa?
Islaan, Dhegeyso horta, waan islaan suugaanta horta waan ururiyaa. Baryahan inaad ii dudaysay waan dareemay. Waxaan ka baqayay abwaana Joker, abwaana Joker inay ii soo jawaabtaaba ka baqayay. Dhegeyso horta niyow, ii fiirso. Weligay iyo Allahay gabay xumaanoo Majeerteena maan tirin, haddana tirin maayo, mana tirin doono. Isdib ii soo baadh. Taas waa point. Gabay inaan ugu hiiliyo maahe, weligay gabay xumaan ah oo Majeerteena ma tirin, haddana ma tirinayo, mana tirin doono. Sababtaana ii taalaa, layma weydiin karo. Taasi waa pointigaa weeye. Laakiin gabayada waan ururiyaa. Wuxuu doonaa ku socdo, kuwo Dhulbaante lagu caayayo, wixii la doono lagaga sheegayo baan soo dhigaa. Marka Amiir, hawsheenna kale inoo wad. Hadda tan anugu ka soo gabiyi maayo. Dee mudiirku kolley waa maqlayaaye. Arrinka gabadh baaba ku lugle, anna gabdhaha ribalayba uma galo. Inaan gabadha in adeertay garab istaaga maahae, hawsheeda ma geli karo, waa iska kaftamay.
Hartigii waa jabay. Hadda adigu Majeerteen markay wax ku dhacaan durbaan baa soo qaadanaysaa. Hadda labada Ciise Maxamuud markay Cumar Maxamuud wax ku dhacaan durbaan bay qaadanayaan. Majeerteen ayagaa iska tulhaya iyo Hartiba ayagaa iska.
Fadhina meesha annaga iyo Cumar Axmed yalaana ma jartaba afkeen ku hadlayna caadiska dhacmar anagu riix fustee.
Majeerteen waa nation in adeer, Majeerteen waa nation.
Maro saaxiib.
Ayo waay, ayo waay.
Oo ma maqashaa?
Ha ha.
Jiimka ku jira hal maraa fakeray, saa u joogay, waxaan ku fakeray iyo qabiil walba meeshaan soo galo kordha buu leeyahay. Majeerteenka dhidiis waa shaqayn, waa in adeero, wallaahi bilaah.
Ma noqotid, ma noqotid.
Inaa bedelna waa kuwan kondhamyo cusub loo shaqeeyo.
Ma noqotid gondhom Majeerteen yaa kaa xiga?
Maxay yihiin kordhayada ay shaqeynayan, walaalle?
Yaa kaa xiga?
La adeero, waxaa la yaabay 24 kun meel saaran markaa arkay oo shaqeyn waayeen, waxaa igu dhacday in kuwan la bedelo, kuwo kale la keeno. Dhulbahantaha kondhamka waa u shaqeeyaa, Isaaqa waa u shaqeeyaa, Waadiga waa u shaqeeyaa.
Fiiri, Majeerteen eegaya day.
Wallaahi bilahina baan kuu sheegin.
Iska daa cid kale fog, iska daa. Maxamuud Saleebaan baa waxay is eegayaan, mataqaanaa Cumar Maxamuud goormay soo qaylinayaan, goorma Ciise Maxamuud laga ballaarinaya, goorma Cismaan ooyaya, ayagaa isa sugaya oo Majeerteen.
Kondhamyada waa shaqeyn waayeene, waxaa ku fakarayna aniga adiga liis cusub, dad cusub aan sameyno oo noo shaqeey.
Majeerteen ayagaa isa sugaya inaadeen. Ayagiibaa isku dhegan Majeerteen, ayagiibaa la kala saari laaya, la kala furfuri laaya oo meel la u dhaqaaqi la.
Ha isqabtaan. Oorka mataqaana, oorka haddii labada lugood laga dabdo, kuwa dambe ma socon karaa, soo ma ogid? Saasoo kale.
Goormuu waalalayaa Cumar Maxamuudkii dhexdiisii xataa.
No, maya, waxa Omar, waxa cilada keenaya Majeerteenne, waxa cilada u keenaya waa Majeerteen yaryaraha. Anigu ilaa Majeerteen.
Majeerteen yaryaro taladaa loo dhiibay.
Cabdiraxiinka caaw waa shaqeeyey 30 40 kun daawanaysa. Cabdiraxiin waa shaqeeyey caaw.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin horta sideeda waxa wax ku hagaagaan Waa dadkii.
Caalinow, caalinow, waxaad Majeerteen ka rabto oo aad cadarka noogu caayayso, kaale caalinow.
Soo qabacaan yow sideeda ninka le Omarow, waxaa la lugta jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Majeerteen waxaa qurminaya ee waalaya ee dadku noola yaaban yihiin, dadaan waxba la weydiin jirin ba haddana hor yaacaya oo hogaankii nagu haysta, oo annaga Maxamuud Saleebaanka baa yaaban. Cid allaale iyo cid annaga haddana ixtiraamaysa ma jirto. Waxaaba la ixtiraamayaaba Majeerteenka, waxay ixtiraamayaanba dhashii Majeerteen yaryarkii yunuunucii hoose ee aan ixtiraamka lahayn ee aan respectiga u qalmin.
Sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa. Ninkan hadda waa Mareexaan.
Wareer baan salaamaya, salaantaas ka rigay, aad baan in salaamaya.
Ugaas waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Caalim baa la yidhahdaa, waa Mareexaan.
Waa sax.
Majeerteen buu soo caayayaa. Ninkaa Dhulbahante oo Majeerteen in la caayo ku faraxsan baa farxaya. Gabayadii uu isku diyaarinaya, hawshiisu qabsanaya.
Haddaad rabtid qof inaad soo qabatid, soo qabo, bal hoosaan aadayaa.
Majeerteenka gudihiisa imaanaysaa. Majeerteenka gudihiisiina wuu is haystaa. Ayagii baa fuusta isku riixaya. Cumar Maxamuud baa maanta
Mudiirku la socdaa kowdhe. Aniga waxba foosta igu soo riixi kowdhe. Dhegeyso Omarow, foosta aniga igu soo riixi. Mudiirku waa la socdaa gabayada.
Annagii baa isku soo wada xirannay.
Caali ninka idinka difaacay waa aniga. Anigiiba waryaa, Caali ninka idinka hortaaganay waa aniga.
Yaa soo kongareeyey?
Anigii baa foosta igu soo riixaysa.
Yaa soo kongareeyey? Caalim.
Ya.
No, caalim, caalim yaa barfuunkii cadarka kusoo kongareeyey?
See kusoo koongari Caali isaga wuu aarsanayay, shaashadii buu inaga aarsanayay dee.
Wareer, ma maqlaysaan?
Ah.
Ah.
Adeer, Majeerteen reer aan tolnahay wey. Hadda gobay gobaahan hadda wadaa, ma garatay? Yaan laga haran gabay la yidhaahda, ma garatay? Hawsha hadda noo taalla.
Maxaa annaga cadarkayaga iyo barfuunkayaga iyo meeshan ku buufinayna iyo gabaygaan muxuu yahay anagu furtay?
Yaa cadar buufiyey?
May maqlaysaa, Omar Fanaan?
Cadarka annagaa buufinay, yaa buufiyey? Cumar Maxamuud baa buufiyey.
Suldaan, suldaan hubka dhig, suldaan hubka dhig, waa ku salaamay suldaan.
Ciise Riyoole, annagaa buufinay.
Maya, ninka le Omarow.
Insa la sheegay.
Omarow horta.
Hadda Garowe u sheeg.
Maya, Omarow, horta dee wixii lagugu sheegay inaad qaadatid maaha. Ma ogtahay in Puntland iyo Xamar ay ishayaan? Ma ogtahay in Puntland sirdoon dirtay?
Wallahi haddaad gabayga Aniga cuudka iyo cadarkana buufin inaan ka soo bilaabaan rabtaa wallahi.
Ii kaadi. Garad, ii kaadi. Garad, ii kaadi, ii kaadi garad. In Puntland sirdoon dirtay oo raadaradii Xamar burburisay oo dowladdii Soomaaliya macnaha sunta indhaha ka ilmaysiisay, inta dhala barafun lagu shubay, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya lagu buufiyey. Haddaa cadar lagaaga dhigo siyaasad iyo awood military oo faragelina, haddii cadar lagaaga dhigo oo aad qaadatid, dee adaa khaldan de. Wadse cadar ma kaamirad baa wax ka soo carfaan? Yaa carfiyey? In wax la buufiyey waa arkaynay, laakiin sun bay ahayd. Fiqi dib ma u aragtay? Il baa ka dhacday, ukyaalo madow baa hadda qabaa. Hadda waxaad leedahay waa cadar. See cadar ku tahay? Yaa carfiyey? Yuu u uray? Ma jirta dee. Waxaa nagu soo riixa annaga sun baanu buufinay, raadaraana la jabsaday. Maaha inay qaadatid dee dacaayad, waxa weeye sunta iyada iyo kiimikada iyada lagu dacaayadaynayo.
War caagii.
Omaro, may maqlaysaa? Omaro, may maqlay?
Caagii buluugga habaan ka gudubni oo hadda cadar baan maraynaa oo 150 fuustaa nala ku riixay, oo waxa nagu riixayana waa tolkeen, waa Mareexaan iyo Dhulbahante iyo haddii Ilaahay ku ruya tol baan meelaan ka galna la'anahay hadda bal Caalimka.
Walaale. Walaale, dhegayso Omarow, maanigaa cuudka kuu dhiibay iyo cadarkanaad buufin.
Warow.
Halkaasaan ka soo bilaabaya gabayga.
Rag talaho.
Halkaasaan ka soo bilaabaya, ma garatay?
Maya, maya, oo may maqlaysaa, Xarow?
Soo maadan odhan ninkii Caalin ay isku baaba'een? Soo caawa maadan odhan adaan noo soo gabiy anoon weligay kuu gabiyin oo Majeerteen gobay ammaana maahe?
Caalim yaa Keenayba caalim maansada u furay? Soo adiga maaha ninka AI-ga waxa dhan ku sameeyey oo gabayada dhan soo Soo adiga maaha ninka soo ururiyey?
Anigu waan ururiyey. Kuwii Reer walba waa soo dhigay, kuwii Majeerteenba waa soo dhigay.
Waxaan inigu wax iga yiri, may maqlaysaa in adeer Omarow? Horta soomaan soo qabo, garaad soo qabo kowdhe. Omarow, maxaa kaa raacay maasadii in adeer? Meeqaad soo heesayseen adinkuba?
Yaa u heesna annagoo haddeer Siyaad Barre markay ogaadeen ku caayeen waxaan dhignay waad ogeyd. Tunkaan saaranay Siyaad Barriya aad shalay ka caradheen.
Hadda meeshay marayso maasada cadarku ma taqaanaa?
Yab, Ilaahay yaabu ii keenay, Ilaahay yaabu ii keenay. War tolkayaan ka baxsan la'ana.
Wareedhe, waxaas kaftan bay ahayd. Hadda ma kula dagaal galnaa in adeer? Dagaalka ma wada galnaa hadda? Wixii hore naga daayo.
War dagaal annagu kumaba jirnaba, dagaal annagu kumaba jirnaba.
Dagaalka eeg.
Male, annaga.
Caali wuxuu rabaa Shaashida xarashkii wuxuu hayaa mashmashko inuu ka soo aarsado, ciidan raacuu rabaa, moogta.
Haddaad waxaad rabtaan gabay kale oo shaanshi iyo inaad waxaad baaraysaan waa idooga.
Marixaan baa wala dilay, soo ma ogid? Saki saki Soomaali soo shaasho ma dilin, asaga ma ku celiyo.
Labadiinaan Ciise Maxamuud, labadiinaan Ciise Maxamuud.
Kaas baa u hiilisa caalamka, kaasaa hiil kaaga baahan.
Sheegayaa Majeerteen waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay Majeerteen in la kala furfuraa la rabaa.
Ka aamusi, fiiri.
Labadiinaa nin ee Ciise Maxamuudow oo xanaaqsanow oo tarihii ka xanaaqsanow, tarahaas buu iska soo noqon. Walaalayaalow, waa naloo qayla, waa naloo heshiiye halkan.
Omar, yaa Majeerteen kusoo duulay? Majeerteen adaa kusoo duulaye.
May, wallaahi, wallaahi.
Wallaahi adaa ku duulaye, bilaahi tallaahi. Waxaa ugu duushaan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaad ugu duushay caagad saliidaa la sheegay, adaa isku soo duubay oo xayeysiis u sameeyey. Dee ii kaadi, barafuun baa la sheegay, adaa ka sheekaynaya. Majeerteen ma adaan kaa difaacnaa mise dadkan? Dadkan annagu waxbaan ku riixnaa. Sheer od maxaa ugu samaynaysaa hadda dadkan 2300 weligeed caalan iyo xoortoona ma daawan? Adaa dadka xasuusinaya u sheegaya, adaa u baahay Majeerteen lagaa difaaco. Caagadda horta adigu dhig, caagadda aa isku duugti dee. Garad ninkaadi, garad nin baan iska celinaya. Ii kaadi, ii kaadi horta garad.
Mid ku darso mudir, meesheedii ha ka tegin. Waxaad samaysaa, u sheeg ninkan annagu hartinimadayadii baanu wadanaa, adaa bannaanka ka taagane, soo noqo ku dheh.
Waryaa, xaagadda caadi baan dadka uga dhigaya, normal baan dadka uga dhigayay.
Oo maxaa wad wadda caagadda?
Normal baan uga dhigayay. Waxaa lagugu caayo normal baa laga dhigaa.
Gaashaanle waa lala qabsada maxaa?
Waa lala qabsa, fiiri, normal baa laga dhigaa wixii lagugu caayo, lagugu maago.
Meegan ku qaadan jiray Omar. Adiga hortaa wallahi meegan ku qaadan jiray, bilaahi tallahi, maalinkaad soo qaadatay caagadaas anigu hadda waa ka tegey. Wax normal weeye, ma fahanti?
Beenta markii dadka dhegahooda lagu celceliyo, lagu celceliyo, wax caadiya la noqonaysaa. Mideeda kale, waxa aad ka caradhid kaama haraan, moogta. Caagan waa iska yeelnay, laakiin yaa u marsanaynaa weeye. Wax allaaliya wixii soo aadaan u marsanaynaa.
Omar, waxaa ka cararaysa ka cararaya.
Caagan waa sitaa aniga, laakiin yaa u marsanayaa weeye.
Cumar, su'aal ku diraa.
Allaaliya wixii daba qalalan ma u marsanayaa?
Ah, maya Omarow, tan aad leedahay, tan aad taraha iyo waxaad sheegaysidna, Majeerteen siyaasad kama dhaxayso, laakiin qodobkan hadda socda qodob siyaasiya maaha.
Maya, qodobkan maba ka hadlayna sideeda banaanba waa nalagu soo duulay ee ma keenaysaa gaashaale mise meeshan waa ku fariisiyaa?
Maya.
Sixirka waa ku barnaa meeshan ku soo fariisinaa, sixirka ma ku barnaa.
Maya, qodobka Maya, islan qodobka taru waa laba taabtaan. Majeerteen wuxuu go'aan ku gaaray kuraasta in la isdhaafiyo. Kursigaa waa la dhaafiyey.
Yiri,
Ballan Ilaahay.